إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhowaada. Tafsiirkeena Qur-aanka maanta biidni illahi almawlaa waxaan ka bilaabaynaa halkaan shalay ku joojinay, Suurat Almacaarij, aayadda 19 ee Suurat Almacaarij. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ina alinsaana, insaankii baa la yidhi, khuliqa waa la abuuray, haluucaa isagoo sina kuma roono ah. Insaanku isagoo sina kuma roono ah, khayrka iyo sharka isagoon midna xijinaynin ayaanu abuuray. Idaa wakhtigii masa ay taabato hu isaga, haddii ay taabato asharu shar hadduu taabto, jazuuca wuu argagaxaya, argagax baa u dhammaanaya. Wa idaa masa hadduu taabto hu insaankii alkhayru khayr hadduu taabto oo barwaaqo iyo xoolo iyo wax walba uu helana, maxaa ku dhacaya? Manuucaa waa diidayaa khayrkii inuu dadka la wadaago. Xuquuqdu way badantay buu odhanayaa, xoolaha anigaa iska leh. Ila almusalliin, kuwa tukada mooyaane. Waxaan u malaynayaa dadka lifeka ku jira in uu xoogaa ka xun yahay internetku. Hadda bal iisoo qora haddii uu idinka xun yahay, insha Allah. Ila almusalliin, kuwa tukada mooyaane, lianna kuwa tukadaa iyagu sidaa maaha, waa addoommo Alleh. Alladiina kuwaas tukada oo hum iyagu, nin kasta salaaddiisu sax maahae, calaa salaatihim salaadooda daa'imuun daa'imaya. Kuwa salaadooda daa'imaya iyagu maaha qaar maaratay, qaar iyagu maaratay sifadaa hore xun lasoo sheegay maaha. Waaladiina kuwii weeye kuwaas musalliinta ahi, fii amwaalihim maalkooda xaqun xaq uu ku leeyahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, lisaa'ili kii iyaga wax weydiisanayay xaqaa uu ku leeyahay, walmaxruum ka aamusan ee iyagu ay sheedda ka garanayaan. Waayahay. Waaladiina kuwaa tukanaya ee iyagu wanaagsani ay maaratay, waaladiina kuwii weeye yusadiquuna iyagu rumaysan oo rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaame inay imanayso. Waaladiina weeye kuwa musalliintii hum iyagu min cadaabi rabbihim cadaabka rabbigood mushfiquuna kasii baqaaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim cadaabka rabbigood hayru ma'muunin waa midaan aamin laga ahayn. Waayahay, aan ku celina marka, aan mar labaad carabka soo mariyo. Intan oo dhammi way isku xidhan tahay. Waxaa la yidhi ina alinsaana, insaanka, jinsiga insaanka la yidhaha waa dadkii.
Khuliqa waxaa la abuuray haluucan, isagoo sina kumaroona ah. Xarafkaasaa ugu fiican lagu sawiro. Haluuc waa sina kumaroone, sina kumaroona. Mar walba xaaladiisu aad iyo aad bay u liidataa, waa haluuc, walciyaadu billaah. Oo maxaa arrintaas Ilaahay uu ku fasiray haluuca qofka sina kumaroona ah? Idaa masahu, hadday taabato insaankaasina kumaroona ah, asharu, shar hadduu taabto, geeri baa ku timi, goblan, dhibaato, caruur la'aan, xanuun, xoolii baa maaratay ka halaagsamay, jazuuca, jazac baa ku dhacay, waa argagaxaya. Wuxuu soconayaa adduunkii wuu rogmaday, ila waa sina kumaroon ah, walciyaadu billaah. Wa idaa masahu, markuu taabto, alkhayru, khayr baa u imanaya, maal buu helaya, xoolo, wax walba Ilaahay baa uga dhaqaaqaya bareega, markaasaa saasaa loogu soo daynaya. Haddii khayr taabtana muxuu samaynayaa? Manuuca, waa diidaya. Alxuquuqu kaiir buu odhanaya. Saddex ninoo Ilaahay uu imtixaamay oo malag u soo diray. Nin wuxuu lahaa tima ma lahayn, waa la caayi jiray oo nin maaragtay madaxiisu maaragtay sida haragoo kale abu ahaa. Ninna wuu indhalaa oo indha ma lahayn. Ninna jidhkiisan haraggiisan sare ayaa beddelaa oo baras baa baabiyey. Saddexdii nin baa Ilahay imtixaamay, malag baa loo soo diray. Mid walba habeen buu soo hoyday malaggii. Adigu maxaad ka cabanaysaa? Wallaahi haddii maaratay tima laysiin lahaa. Ilaahay buu timi uga baryay. Xoolana maxaad jeceshahay? Wallaahi geelaanu aada isugu fiicanay buuri, geela kiina Alla uga baryay. Kii haragga liitay buu yimi, war maxaa? Wallahi haddii urtaa iyo jirku dadku waxay iga cararayaan rag iyo dumarba, haddii Ilaahay bedeli lahaa, nicmo Ilaahay maarata, tiiba Alla uga baryay. Xoolaha maxaa isku fiicantahi? Loda iyo waxaasaan jecla, lodii baa Alla uga baryay. Kii saddexaad, ninkii maaratay indhaal ah, war maxaad jeceshahay? In Alla indhahaygii soo celiyo. Ilaahay buu indhi uga baryay. Maxaad xoolaha isku fiicantihi? Adhiga. Adhigiina Ilahay waa maarata. Saddexdii nin baa midna saddexdii cudur horta Ilahay waa ka kaxeeyey. Nin timi baa u soo baxay, ninna haraggii xumaa baa ka tegey, ninna indhii baa Ilahay u saaray. Saddexdii meersiye Ilaahay loo baryeyna nin waliba meeluu kala dhigaabuu xooli waayo. Malaggii waa iskaga tegey. Beri dambe baa malaggii haddana kusoo noqday isagoo nin ah, habeen buu soo hoyey. Waa la imtixaamaya. Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Wuu soo hoyey. Kii geela haystay ayuu soo hoyey. Warniyo miskiin baanahay, meel maaratay Ilaahay magaciisa mooye meel lama gaadhi karo, bacdallaahina adiga ayaa wax dada meelahan ka dhow. Warniyow neef yaro geela isiiyo aan dariiqa ku maro, miskiin baan ahay. Ibnu Sabiil, dadka martida Ibnu Sabiilka waa dangerous. Ilahay Qur-aanka inta jeera lagu sheegay dadka cidi aanay mas-uulka ka ahayn, masaakiinta iyo fuqarada iyo Ibnu Sabiilka iyo aytaamta iyo araamisha, waa xaqu nisaa'ili walmaxruum. Xoolaha waxbay ku leeyihin. Wuxuu yidhi, aniyo ma awoodi kara buu yihi, xuquuqdaa igu badan, alxuquuqu kaiir buu kuma siin kara buu, kumaan kun geelo haysta. Niyow inaan ku garanayaa baa la moodaa buu yihi, nin beri aan tima lahaynoo dadku ka carari jiray oo faqiir ahaan jiray oo 10 sano ka hor meelaha maaratay dhowr iyo 10 sano ka hor halkaa joogi jiray oo miskiin ahaan jiray. Niyo tolo miyaad ninkaa tolo miyaad ahaan jirtay? May buu yidhi, mayhi anigu weligiina timaha quruxda badan waa lahaa, geelana waxaan ka dhaxay cakaabir cakaabir. Hadday sidaa tahay buu yihi oo aad beenii sheegayso, Alla sidaad ahaan jirtay kugu celiye buui. Habeenkii baa ho timi bide geeli teg, waa la imtixaamaya, walciyaadu billah. Kii lodaa loo yimi, war Neef yaroo maaragtay balaan dariiqa ku maro ii dhib. May buuhi, alxuquuq kaiir, ma jirto. Nin miyaad ahayd nin beri dadku haraggiisa ay ka carari jireenoo miskiin ahaayoo dhibaataysnaayo meelaha degi jirayo? May buui, may may may, lodaan maaratay kaabir can kaabir baan ka dhaxay, quruxdaan iyo waxaana Ilaahay baa ii dhaliye. Maaratay haddaad sidaad sheegayso ay tahayna dee Ilaahay kuuso, haddii kalena ood sida ninkaan garanaya tahayna Ilahay sidaa kugu celiye buuri. Xof xanuunkiina soo noqoy, xoolihiina biday. Ninkii indhaala ah ee adhiga haystay buu u yimi. Arniyo waxba ma haysto, miskiin baan ahayo, waxaan doonaya inaad neef adhi ah bal wax ii dhiibto. Adhigu wuu barakaysan yahay. Ya may dhib male ka maaratay baalka Itaaliya waan ka daayay, kanun baan maarata wadaya shala. Adhigu wuu barakaysan yahay, waa wax Ilaahay ambiyada iyo yani weligiin adhiga dhaqda. Ninkii wuxuu yidhi, niyahow, anigu waan dhalaan jiray buuri, faqiirna waan ahaan jiray, Ilaahay baa faqarkii iga kaxeeyey, indhahaygiina soo celiyey, waxaasoo xoolaanay siiyey, neef iska daayey, xoolaha wax allaala waxaad uga baahantay ka kaxaysa. Saddexdoodii buu mid walba soo maray. Waa laydin imtixaamay buuri, saddex nin baa haydeeno, labadaas imtixaanki waa ku dhaceen, finish. Ilaahay wixii ay hayeenba waa ka qaaday, sidoodii baana loo celiyey. Adigana Ilaahay wuu kuu ziyaadiyey, imtixaanki waad ku baastay. Marka dadku waa labadaa nooc, qaar imtixaanka ku dhacayo sina kumaroono ah oo marka dhibku haystana jazac iyo argagax ku nool, marka uu khayr helana aan waxba ogolayn, Ilaahay wixiisii waxba u ogolayn. Xoolaha laynoo dhiibay wakiil baynu ka nahay, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iskale. Ka aan maaratay waxba hayn, nin waxaa jira kaa xoog badan oo kaa qurux badan oo kaa tacliim badan, laakiin aan xoolahan la siin. Bal aakhiru zamanka xoolaha nacaskaa la siiya, soo ma ogdi? Bukhaari bay ku taala, amoodinaan iska caayaya ninka reer waqooyiga cay badan aan dhihina. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, aakhiru zamanka laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa takuuna ascadu bidunya, ilaa dadka ninba ninka uu ka qanisan yahay uu noqdo luka ibnu luka, dadka ka ugu liita, luka yani khaayin ibnu khaayin, yani dadka ka ugu liita, walciyaadu billah. Waa min calaamaati saacay ka mid tahay. Lidaalika dadka xoolaha haya iyo siyaasadda iyo magaca leh waxay noqon doonaan dadka ugu liitay noqon doonaan, walciyaadu billah. Idinkaaba og inay dadka ugu liita yihiin, hadday isqabtaan aan kala bixi karin. Dadka maaratay markay meelahay soo taagay waxaa soconaysaa wartalo dadkii cid kale u talisay miyaa la waayay? Salaadiintii waxay noqonayaan kuwa ugu liita, cuqaashi, madaxdii, kuwii maalka lahaa, kuwii magaca lahaa. Marka Ilaahay baa inoo sheegay ila almusalliin. Laakiin salaaddu dadka way beddeshaa, sina kuwaroona noqon maayo qofku hadduu salaad saxa tukado. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaan o dhan bay kaa nahiyey musalliinta mooyaane. Aladiina hum kuwii iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuun, daa'imaya. Hadduu qofku salaaddii Ilaahayba daa'imay oo alle uu u tukado, wixii kalena way ka dambeeyaanoo waa laga filayaa inuu fuliyo. Waaladiina kuwii weeye musalliintaasi hum iyagu fii amwaalihim maalkooda xaqun xaq uu ku sugnaaday oo macluumun la yaqaano yuu ugu sugnaaday, lisaa'ili dadka kuwa weydiisanaya waxbay siinayaan, iyo walmaxruum kuwa aamusan ee loo garto. Nina wuu ku garaacanaya oo halkaasu istaagaya, uu qaylinaya, war waxisiiya, war waxisiiya, waa in loo dhiibaa, garaacasha ayuu kaaga qaadaya. Ninna waa nin aamusanoo juuq odhan maayo, cidna odhan maayo waxisii, waanay ka taallaa, waana ka loo baahan yahay ee ducadu ka dhacayso. Kan qaylinaya wuu soo shaqo tegey, xoog badan iyo xeelad bay sameeyaan, laakiin walmaxruum kuwa la aamusiiyey kuwaana waxbaa maaratay maalkooda ay ka siinayaan. Waaladiina kuwii weeye musalliintu yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaame. Waaladiina kuwa tukanaya waxa weeye hum iyagu Waaladiina hum kuwii weeye min cadaabi rabbihim, cadaabka Rabbigood hee mushfiquuna ka baqaaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, Rabbigaa cadaabkiisu hayru ma'muun, waa midaan aamin laga ahayn. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduun ilaalinaya. Musalliintu yacnii zinada ayay ka dhowrsanayaan, walciyaadu billaah. Ilaa calaa aswaajihim, dumarkooda mooyaane. Iyagu dumarkooda dee waa loo ogolyahay. Aw maa malakat aymaanuhum, iyo waxay midigtoodu hantiday oo addooma ah. Hadda ma jiraane, way jiri jireen waagii hore. Fa innahum, maxaa yeelay dumarkooda iyo addoommahoodu inay u tagaan hayru maluumin, qaar aan lagu canaananayn weeye, ille waa wax Ilaahay banneeye oo Ilahay baa xalaaleeyey. Waaladiina kuwii weeye musalliintaasi hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda mooyaane, aw maa malakad iyo waxay mulkuday aymaanuhum midigtoodu. Fa innahum iyagu haddii dumarkooda iyo ay u tagaan addoommahooda hayru maluumiina, qaar aan la canaananin weeye. Ee faman axadkii ibtaqaa dalba waraa'a daalika, intaa ka gadaal xaaskiisa iyo addoomihiisa cidaan waxaan ahayn axadkii dalba, faman ibtaqaa qofkii doona waraa'a daalika, intaa wixii ka gadaal, oo maxaa soo gelaya? Wax alaala wixii jinsi loo isticmaalo, macnaha zinu ku dhacay oo isagoo dumar isticmaalaya, nin nin doontay, naag naag doontay, sanco kaluu sameeyo, gacmaha iyo waxbuu isticmaalay oo yacnii maaratay uu maaratay sameeyey rag iyo dumarba, wax allaala wixii aan addoon aad qabto iyo xaas aad qabto aan ahayn. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, labadaa la sheegay wixii aan ahayn qofka isticmaala hee, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alcaaduun, kuwa xadgudbay. Xaraam manaa wax allaala wixii kale waa xaraam. Waa inuu qofku ka sabraa, yani sabir bay u baahantay inaad ka sabirto waayahay. Lidaalika Ibnu Qutaybiya culimada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii ninkii inta masiibadii ku kacdo uu sabri kari waayo oo uu damco dumar hareerihiisa joogay inuu tago, walciyaadu billaah, oo ay arko inuu zine ku dhacaayo, zinaduna faaxisho waxa ugu xun, walciyaadu billaah. Marka masiibadaa weyn markuu ku dhacayo inuu masiibo yar oo iyana dembi ku ah uu kala doorto fiqigay ka mid tahay. Ila kule waa laba masiibe, walciyaadu billah. Laakiin labada masiibaba inuu ka tagaa baaba fiican. Laakiin labada masiibo tee la qaatay? Waxaa la qaatay ta aan zinada ahayn, walciyaadu billah. Lidaalika Imaam Axmed oo kale iyo madhabkiisa saas oo kale ayuu ku qoraa. Faman ibtaqaa qofkii xadgudbaa waraa'a daalika, macnaha waxaan uga jeedaa iyada bashar iyo bani aadam iyo xoolo iyo wax lamida lama ogola, xaraam. Laakiin haddii uu isagu jidhkiisa intuu isticmaalo si kale maaragtay uu isu basir karayo iyadoo dembi ku ah, laakiin dembigaa weyn ee halista ah, macnaha waxay dhahan faqiihu waa ninka laba shar kala doorta, leanna laba khayr waa la kala dooran karaa, waa wax fudud. Marka faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina musalliintu kuwii weeye hum iyagu liamaanaatihim ammaanaadkooda, wixii ammaano loo dhiibto, iyo wa cahdihim ballamaha maaragtay ay dadka la galaan, raacuun way ilaalinayaan. Kuwaasisina kuma roona maaha. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu liamaanaatihim ammaanaadkooda iyo wa cahdihim cahdigooda raacuun ilaalinaya. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu bishahaadaatihim markhaatiyadooda qaa'imuun, way u qumayaan. Hadduu qofku arko dembi agtiisa ka dhacay oo markhaati loogu yeedho, markhaatigaa wuu furayaa wey.
Waladiina kuwii weeyaan baa la yidhi, hum iyagu waladiina musaliintaasi kuwii weeye, hum iyagu bishahaadaatihim markhaatigii loogu yeedhay ee ay arkayeen qaa'imuun u qumaaya. Waladiina musaliintaas kuwaa tukanaya, hum iyagu kuwii weeye, waladiina kuwii weeye, hum iyagu calaa salaatihim salaadoodii bay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Waladiina kuwii weeyaan baa layidhi, hum iyagu musaliintaasi calaa salaatihim salaadoodii yuxaafiduuna ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaasi, yacnihii sifaadkaa la soo sheegay oo dhan, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, yacnii kaa'iniina fii jannaatin, jannooyin bay ahaadeen, mukramuuna iyagoo la karaameeyey. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay ku sugnaanayaan, mukramuuna iyagoo ah qaar la karaameeyey oo la sharfay, qaar sharaf loo yeelay. Alle wuxuu yidhi: famaa liladiina, famaad waa istifhaam, laamkuna waa laamulmilki. Famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, maxaa kuwaa u sugnaaday? Qibalaka xaal ay dhinacaaga joogaan oy kugu soo ururayaan, muhdiciina xaal ay yihiin qaar degdegaya, canilyamiini oo xagga midigta iyo wa canishimaali xagga bidixdaba, ciziina iyagoo koox kooxa kaa fadhiya. Waa mushrikiintii nebiga kusoo ururi jirtay. Markii nebigu yihi jannaa la gelaya, naarna waa maaratay, naarna waa maaratay, qofkii muumini jannuu gelayaa, qofkii diidaana naar buu gelayaa, bay kusoo ururi jireen iyaga oo la tacajabsan. Markaasay odhan jireen: ninkan halkan foorfoorsanaya maaratay Maka ku sujuudaya Kacbada agteeda, wuxuu yidhi miyaa maqasheen? Asnaamtaynu caabudi jiray ilaahyadeennii oo dhami waa baadil, waxaasoo dhammina naartay wada qabanayaan, isaga ciddii raacdana jannaday gelaysaa. Ma maqlaysaa wuxuu yidhi? Markaasay maaratay ku buuqayaan. Kuwii baa Ilaahay u jawaabo, waxaa lagu yidhi: famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka adiga agtaada xaalay joogaanoo kugu soo ururayaan, muhdiciina xaalay degdegayaanoo yacnii maaratay warka ay kaa sheegayaan iyo siday kuu eegayaanba xaalay ku degdegayaanoo, canilyamiini xagga midigta xaalay iyo wa canishimaali xagga bidixda xaalay maaratay ciziina iyagoo koox kooxa kaa fadhiisanayaanoo ay kugu shimbirawaaqlaynayaan. Wuxuu yidhi ma maqasheen? Maxaa kuwa u sugnaaday baa layidhi. Ilahay baa u jawaabay: ayadmacu miyuu damaaciyeeya oo miyuu rabaa oo miyuu raadinayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum kuwaa ka midi an yadkhula inuu maaratay an yudkhala in la geliyo jannata naciim, nicmada jannadeeda in la geliyo miyuu iska damaacisan yahay? Maaratay tawxiid la'aan iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: kalla, ma aha arrintu siday moodayaane, ha ka joogaan. Innaa annagu buu Alla yidhi khalaqnaahum annagaa iyaga abuuray, waxaanu ka abuuray mimaa wixii yaclamuuna ay og yihiinoo yacnihii candhuuf yaroo maaragtay biyo-a baanu ka abuuray. Kalaa, ha ka joogaan. Innaa ayadmacu miyuu damaaciyaya kullu mri'in qof kastoo minhum iyaga ka midi an yudkhala in la geliyo jannata naciim, nicmada jannadeeda in la geliya ma damac baa ka haya? Kalaa, arrintaa ha ka joogaan, yeeli mayno. Alle wuxuu idhi: innaa annagu khalaqnaa waanu abuuray hum kuwan mushrikiinta ah ee kaa riwaayadsanaya mimaa wixii baanu ka abuuray yaclamuuna ay ogyihiinoo biyo yar baanu ka abuuray oo xaqiir ah. Ama tafsiir kale, innaa annagu khalaqnaahum waxaanu ka abuuray mimaa wixii baanu u abuuray yaclamuuna ay og yihiin oo maxay cibaado ah. Marka in maaratay lagu fasiro waxay ka yimaadeen baabay garanayaane, sidee baan loola xisaabtamay? Iyo annaga waxaanu u abuurayba mimaa wixii yaclamuuna ay og yihiin oo cibaado ah. Marka haddaanay cibaado la iman, say janno u gelayaan? Waa koo. Falaa uqsimu, ay falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaya, ama falaada yacnii kallaa ku fasiroo ka jooga dheh. Uqsimu waan dhaaranaya birabbi almashaariqi, Rabbiga mashaariqda ayaan ku dhaaranaya, Rabbi isagaa isku dhaaranaya, waalmaqaaribi, Rabbiga maqaaribta ayaan ku dhaaranayaa. Innaa anagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa, calaa an nubadila, inaanu ku bedello, khayran, qaar ka khayr badan, minhum, xaggooda. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimasbuuqiin, ay maaratay bimucaajisiin, qaar la cagsi gelin karo oo orod iyo ayaan lagaga baxsan karo midna ma nihin. Falaa uqsimu, ay falaa uqsimu inaad tidhaahdo iyo inaad tidhahdo falaa ka jooga eh, uqsimu waan dhaaranayaa, birabbi lmashaariqi, rabbiga mashaariqda. Marka mashriqu waa meesha cadceeddu ka soo baxdo, maqribkuna waa meesha cadceeddu u dhacdo. Maxaa labadan looga jeedaa, mashaariq iyo maqaarib? Waxaa looga jeedaa cilmiyan. Hadda inagu winter baynu joognaa, winter. Cadceeddu xaggay ka soo baxdaa? Qof cadceedda fiiriye maaratay ma jiraa subaxii marku tooso? Xaggay ka soo baxdaa cadceeddu? Waa sax, bari bay ka soo baxdaa, laakiin bari baa saddex meelooda. Meeli dhulbarahay ku beegantay, meelina cidhifka koonfureed bay jirtaa, meelina cidhifka waqooyi bay jirtaa. Hadda innaga South African joognaa, qabowgii baa inoo soo gelaya, cadceeddii way naga tagtay. Hadda Soomaaliyay sii socotaa iyo dhulbaraha, waa sababta roobkii xalay Soomaaliya uga daaya. Kadibna Soomaaliya way dhaafiyo, kulaalaha waqooyi bay qaban, oo gaalada waa markay maryaha iska dhigi jirtay UK iyo naagiis wada qaawin jireen cadceedda. Cadceedda markay marka waqooyi jirto, mashriqa ay ka soo baxaysaa, midigteeda say ku baaganta cadceeddu, iyadoo bari ah baa waqooyi bari bay ka soo baxaysaa cadceeddu, waa mashaariq. Haddana way soo noqon, dhulbarahay soo maraysa, imaka dhulbaraha u marayso ilaa haddana way soo noqonaysaa. Innaga marka uu samarka tahay bay cadceeddii inoo soo noqonaysaa. Marka cadceeddii markay samarka tahay inoogu kulushahay, cidhifkan koonfureed, waqooyi koonfureed bay ka soo baxaysaa. Marka cadceeddii imse jeer bay soo baxdaa? Mar cidhifka koonfur bari bay ka soo baxdaa, marna bari quman bay ka soo baxdaa, marna bari waqooyi bay ka soo baxdaa, soo maa? Marka miyaanay mashaariq ahayn? Ilaa cadceeddu meel qura kuma beegna. Qabowga maxaa keenaya iyo kuleylka? Kolba qoladay ku beegan tahay ee halka ku beegan ay ka soo baxdo baa kuleylka helaya, qoladay ka maqan tahayna maxay helayaan? Qabowga. Waaba intaa cilmiyan, geographically qofku waa inuu maaratay fahmaa, yani cilmiga geographiga waa inuu wax ka fahmaa. Cadceeddu marna dhulbarahay ku beegan tahay, marna Capricorn, marna Cancer. Saddexda kulaale, mid waa kulaalaha weyn ee dhulbaraha adduunka. 21-ka March bay ku beegan tahay cadceeddu. 21-ka March cadceeddu dhulbaraha adduunka ayay ku beegantahay. Marka Abril iyo May iyo June iyo waqooyi bay qabataa marka, oo waa markay summerka ku jiraan North America iyo maaratay cidhifka waqooyi ee adduunku. Innaguna markaas winter baynu ku jiraa. Innaga hadda June iyo July iyo August iyo saasaynu u dardhanaynaa, leanna cadceeddii baa inaga maqan. Inana koonaha kaleynu joognaa, cadceeddina xaggay jirtaa? Koonaha kale jirtaa. Waa intaasun, maasha Allah. Marka Ilahay wuxuu uhi: falaa uqsimu, kallaa ka daaye, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, birabbi lmashaariqi. Yani gaalada, dadka caqliga leh islaamka inay soo galaan waxyaabaha ay ku fahmaan qur'aankani inuu yahay mucjis bay ka mid tahay. Saynis kastoo la ogaado hadda qur-aankaa laga helaya. Aniga maarata maalin kasta ka sheekayna masale saynis ah. Rabbiga mashaariqda ayaan ku dhaartay, meelaha cadceeddu ka soo baxdo ee faraha badan leh. Wa rabbi almaqaarib baan ku dhaartay, rabbiga iskale meelaha cadceeduhu ka dhacaan. Waa ko ila maqaarib badan iyo mashaariq badan baa jirta. Rabbigaasaan ku dhaartay buu yidhi, isagaa isku dhaaranayee. Waxaan ku dhaaranayaa rabbiga mashaariqda iyo maqaaribtee, innaa annagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa buu rabbi yidhi. Muxuu awoodaa? Calaa an nubadila, inaanu ku bedel kuwan mushrikiinta Nebi Maxamed oo kula diriirsan, khayran, wax ka khayr badan, minhum iyaga. Wamaa naxnu annagu ma nihin, bimasbuuqiina, qaar orod iyo awood kala toona lagaga fakan karo oo lagu cagsi gelin karo ma nihin. Masbuuqiin, qaar laga dheerayn karo ma nihin. Markaanu isnaa ciqaaba ciddii nagu xadgudubtay ee cibaadadeeda diiday. Ee fadarhum, iskaga tag baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, yakhuuduu, ha iska dabaashaan, oo wayalcabuu, ha iska dheeldheelaan. War bal aayaddan iyo maanta Facebooka Iyo maaratay social media hadda aad ha loo kala ogaado. Fadarhum, iska daa baa layidhi kii ku diida, yakhuuduu hadda baashaan oo wayalcabuu ha iska dheeldheelaan, xataa iyo yulaaquu ay la kulmaan yowmahum maalintoodii, alladii maalintii yuucaduuna loo ballan qaaday, ilaa geeridu qabriga u timaado iyo qabriga ka gadaal oo ay maaratay mid ka darani sugayso intay sugayaan. Iska daa baa layidhi. Fadarhum, iska daa, yakhuuduu hadda baashaan oo wayalcabuu ha iska dheeldheelaan, xataa yulaaquu ilaa ay maaratay la kulmaan yowmahum maalintoodii lala kulmiyo, xataa yulaaquu ilaa lala kulmiyo, xataa yulaaquu ilaa lala kulmiyo iyaga yowmahum maalintoodii, maalintaasoo yuucaduun loo ballan qaaday, maalintii loo yaboohay. Marka xataa yulaaquu wuxuu ku fasir sheekhu xataa yalqow, kamuu cabirin mamniyu limajhuul ee mamniyu limusamaa buu iska yidhi. Marka maaratay waa mulaaqaat ilaa lala maaratay marka mamniyu limusamaha maratay kuwa waxaad tidhahdaa fadarhum, iskaga tag, yakhuuduu hadda baashaan oo wayalcabuu ha iska dheeldheelaan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalintoodii, alladii maalintii yuucaduuna loo ballan qaaday. Yowma maalin ka bedel, maalin ay la kulmaan, yukhrajuuna ay ka soo bixi doonaan min alajdaai qubuurihii ay ka soo bixi doonaan siraaca iyagoo degdegaya. Marka suurta lagu la afuufo, qof waliba cajbu danabkiisa halkii ay ku asnayd lafdhumuqdiisu ama ciid ha noqoto ama waxay doonto ha noqotay buu Ilaahay uga yeedhaya. Dabeedna sida yacnihii dhurde meel ka soo boodaya bay fidh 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 ka soo odhanaya iyagoo degdegaya. Yowma maalin yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, maalintaas weeye. Iska daa maarata maalinta ka bedel, iskaga tag, ha ciyaaraan oo ha dheeldheelaan maaratay ilaa ay la kulmaan maalintii loo ballan qaaday. Maalintu waa maalintee? Yowma maalintii ilaa ay la kulmayaan iska daa, yakhrujuuna ay ka soo baxayeen min alajdaai qubuurihi siraacan xaal ay degdegayaan. Kaannahum waxaad mooddaa maalintaas yacnii orodka iyo meeshay ku degdegayaan ilaa nusubin, inay ku degdegayaan ilaa nusubin ay ilaa calamin, meel calan loo taagayoo maaratay laga ballamiyey. Ilaa nusub haddii la akhriyo, waxaa kaloo qiraa'ada camradu akhridaa ilaa nas maarata ilaa nasbin, nasbaasi asnaam, meelay yani cibaado, meelay maaratay sanam ay caabudi lahaayeen qaar sidii ku degdegaya oo kaleba soo yaaci doona. Waa nasab marka la akhriyo. Ilaa nusubin oo qiraa'ada xabsadaana sidii calan loo taagay oo lagula ballamay, meel calan iyo xaflad ay leeyihiin, macnaha taargad ay ku ballansanaayeen, sidii dad u degdegaya markay u soo yaacayaan, sida marka qubuuraha ay ka soo baxayaan maalintaa la sug oo maaratay yuufiduuna ku yaacaya. Yowma maalin la sug yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi qubuurihi siraacan xaalay degdegayaan, kaannahum xaal aad mooddo ilaa nusubin meel calan loo taagay yuufiduuna inay ku degdegayaan oo u yaacayaan. Khaashicatan xaal ay maalintaa yaacayaan ay dullaysan tahay absaaruhum indhahooda ay dullaysan tahay. Tarhaquhum xaal ay dabooshay hum iyaga dillatun dullinnimo uu maaragtay daboolay wejigooda. Daalika kaasi alyowma maalintii weeye alladii maalintii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballan qaaday. Ilaahu naga badbaadi. Khaashicatan xaalay dullaysan tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum xaal ay dabooshay hum iyaga dillatun dulli markaa ay degdegayaan ka xaalee, macnaha yuufiduunta calamkay u degdegayaan siday markay degdegayaan sideebay yihiin. Khaashicatan xaalay tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum xaal ay tahay miday dabooshay hum iyaga dillatun dullinimo. Daalika haddaba kaas alyowma maalintii weeye alladii maalintii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballan qaaday. Suuraddaa hore suura makiya ahayd, suuratu Nuuxna waa suura makiya. Qur-aanka labada jus ee jus qad samic iyo jus maxaan ku dhaha Tabaarik waa isu cagsi. Jus Tabaarik gebi ahaanba waxaa la yidhi waa wada maki, jus qad samicna gebi ahaanba waa wada madani. Waa xikmad raba.
Suuratu Qasam ilaa Taxriim inta udhaxaysa waa wada madani oo Qur-aanka Madiina kusoo degay. Jus Tabaarikna min Tabaariki ilaa Walmursalaat waa wada maki. Hal suurad baa laysku khilaafaa oo weliba khilaafkeedu maaragtay aanu xoog badnayne maki u badan. Culimada qaarna yahayn waa madani. Waynoo iman doonta, waa suuratu Halata cala Lisaan, taasoo qura maarata khilaaf ku jira inay madani tahay. Inta kale waa laysku waafaqsan yahay inay maratay maki tahay. Marka intaasina waa faa'iido in Qur-aanka juskanaynu ku jiraa inuu yahay jus maki ah. Waayahay, Suuratu Nuux waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Suuraddana waxaa loo bixiyey Nabiyullaahi Nuux, leanna qisada Nabiyullahi Nuux baa ku jira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilowgaygu waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmaddiisu caamka ku ahayd khalqiga o dhan, Ilaahay Arraxiim, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Alle wuxuu yidhi in ya 28 miya ma 22 maadhi? Ha, 28 aayadood weeye. Ha, sax weye, halmaan hadal kuma jiro. 28 aayadood weeye, sax weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux baan diray, ilaa qowmihi, tolkii baanu diray. Oo maxaanu ku nidhi? An andir, ey andir, udig, qowmaka, tolkaa udig, min qabli, ka hor udig, an yaatiyahum, intaanay u iman, cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun mu'lima, cadaab la gubay oo iyagana guba inta aanu iman. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum, idinka waxaan idiinahay, nadiirun, mid idin digaaya oo mubiinu, digniintiisuna caddahay. Ee an icbudu llaha, Ilaahay qoomkayow, Ilaahay caabuda, oo wattaquuhu, Rabbi ka baqda, oo wa adiicuun, ay wa adiicuunii. Nuuntaas ya baa laga xadfay, marka aniga iyo adeeca haddaad nuuntaa aragto, ile amar wa adiicu bay noqon layd. Marka nuuntu waxay faa'iideynaysaa in damiirkii meesha uu ku jiro oo maaratay manihii wa adiicuun, ay wa adiicuunii, iyo adeeca aniga. Yakfir lakum, haddii maaratay yani waxaa lagu jasmiyey dalabkaa hore wa adiicuun. Yakfir lakum, haddii ay adeecdaan waan maaratay Ilaahay wuu idin dembi dhaafi. Yakfir lakum, wuu idinka dhaafi Rabbi, min dunuubikum, dunuubtiinna. Wa yu-akhirkum, Rabbi dib buu idinku dhigi, ilaa ajalin, muddo oo musamaa la magacaabuu dib idinku dhigi. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa, idaa jaa'a, hadday timaaddo, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, qaar wax garanaya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow. Markuu tolkii sidaa ugu warramay ayuu Rabbi la hadlay. Qaala yaa rabbi, Rabbiyow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, tolkay, leylan, habeen oo dhan baan dacwadii ugu yeedhay, wa nahaaran, maalintiina waan ugu diray, waan ugu daray. Ambiyadu habeen iyo maalinba xaqa dadka way u sheegi jireen. Nuuxna wuu ka sii xag jiray. Falam yazid, umay ziyaadin, hum iyaga, ducaa'ii, yeedhmadaan u yeedhay oo xaggaaga ugu yeedhay, ilaa firaaraa, orod mooyaane iyo baxsi mooyaane wax kale kamay qaadin. Wa innii aniguna kullamaa indhanoo dacawtu, aan u yeedho, hum iyaga aan u yeedho, litakfira, si aad ugu dhaafto, lahum iyaga dunuubta ugu dhaafto, jacaluu, waxay ka yeeleen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooday geliyeen, si aanay codkayga u maqal iyo dacwadaan ugu yeedhayo bay dhegii maaratay gacmahooda ku fureeyeen. Wastakshow, markii aan tilmaan iyo sign communication, calaamad ahaan markii aan ula xidhiidhay oo maaratay aan u dheg maaratay sida ninka dhagoolaha ula hadlayna, wastakshow, waxay isku maaratay huwiyeen, wastakshow, waxay maaratay huwadeen oo dhakada iska saareen, hiyaabahum, maryahoodii, si aanay ii arag calaamadaha aan u sheegaayo. Wa asaruu, waxay ku adkaysteen kufrigii iyo gaalnimadii. Wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin bay xaqii Rabbi iska kibriyeen. Uma Rabbiyow, innii anigu haddana dacawtuhum, waxaan ugu yeedhay, jihaaraa, si dhawaaqa maaratay yani codkii baan sare ugu qaaday siday ii maqlaano, yani shaaricyadan codkii sare uga qaaday. Uma dabadeedna haddana way iga kala yaaceen. Innii anigu haddana aclantu, waan maaratay, uma innii anigu aclantu, kor baan ugu qaaday, lahum iyaga maaratay codkii kor baan ugu qaaday. Wa asrartu, mar kalena Waan la siraystay, lahum iyaga, israaran, sir ayaan wax ugu sheegay oo dhegta ayaan maaratay yani hadalkii ugu sheegay. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, waar dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu, maxaa yeelay Rabbigiin, kaana, wuxuu ahaaday, ghafaara, mid dembi dhaaf badan oo yursilu, wuu diri markaad dembi dhaafkaa alla weydiisataan, assamaa'a, samada wuxuu idinka soo diri, calaykum, gudkiinna, midraara, roob buu idinka soo diri. Wayumdidkum, wuu idiin siyaadin, biamwaalin, maalka ayuu idiin siyaadin, wa baniina, wiilasha ayuu idiin siyaadin, wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli, jannaatin, beero ayuu idin yeeli, wayajcal lakum, alla wuxuu idin yeeli, lakum, adduunka idinka yeeli, anhaaran, webiyaal buu idinka jeexiyo. Dhul niman cimrigoodu dheer yahay oo kumaan kun sano nool ayay ahaayeen. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo, laa tarjuuna, aydaan u rajaynahayn, lilaahi, alle, waqaara, weynayn? Maxaa alle u weynayn weydeen? Walxaal qad khalaqakum, isagoo Ilaahay idin abuuray, adwaaraa, dowrar, mar aa aabbayaashii dhabarkiisa ku jirteen, maraa hooyadiin uurkiinna ku jirteen, mar aas intaa soo baxdeen, socodbarad iyo mar fadhibarad ahteen, maraad dad waaweyn noqoteen, idinkoo doorarkaa soo maray kala duduwan. War maxaa Ilaahay u caabudi weydeen? Alam tarow, miyaanay arkaynin, kayfa, sidii, khalaqa Allaahu, alla uu abuuray, sabca samaawaatin, toddobada samo ee dibaaqaa maartay isdul saaran. Aan carabka soo mariye, yacnii suuraddani Nebiyullaahi Nuux daaci buu ahaa, ducaadda lala yaabay. Nebiyullaahi Nuux ducaadda lala yaabay buu ahaa, daaci aad iyo aad loola yaabay, aad iyo aad loola yaabay ayuu ahaa oo sabir badan. Dacwada wuxuu ku jiray 950 sano, alfa sana ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu dacwada ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada ugu sabirka badan buu ahaa. Suuradda akhirkeedana waynu arki doonaayo, markii ay maaratay shar mooye khayr ka iman waayey, yacnii gaalada wuu habaari doonaa, habaarkoodaana ku dhici doonaa, Ilaahay wuu halaagi doonaa. Innaa, Ilahay wuxu uhi, annagu arsalnaa, waan diray, Nuuxan. Marka Qur-aankan Ilaahay muxuu qisooyinkii dhacay laynoogu sheegayaa? Waxaa laynoogu sheegayaa inaynu dacwada dul qaadano. Ilaahay sifooyinkiisa xaliim waa xilmi. Haddaad aragto nin daaciyo dabeecad xun oo dadkaba doonaya in la laayo markay diidaan dacwadii nebiga, ma wado tii ambiyadana shaqa kuma le. Ha, shaqa kuma le, xaqiiqada waa saas. Habeen dhaweyd baa Club House meel la idhaa bay iigu yeedheen qolo yaryaroo dhalinyaro gaalowday. Waa doodnay, waa doodnay wixii maarata. Markaasay dhalinyaradii moogtay waa xamadaysay, "Sheekh, dood la qabo." Mar balukaadiya nimanka adeer waa u ducaynaynaa, mar balukaadiya waa maslaxaynaa. War nimanku maaratay jahli baa ku dhacaya hadrigiisu. Marka nin yari intuu geed ka boodu tala ka boodaa, isagu markiiba wuxuu doonaya inuu qoorta maaratay u caseeyo. Ilaahay ambiyadan 950 sano bay ku dhawaaqayeen. Ilahay wuxuu waxaanu diray, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, tolkii baanu diray. Maxaanu ku nidhi? An andir qowmaka, horta tolkaa u dig baanu ku nidhi, min qabli, ka hor, an yaatiyahum, intaanu u iman, cadaabun oo aliimun mu'lima. Aslan marka qofkan aad doonaysa inaad dacwo ugu yeedho, Ilaahay baa halaagi lahaa. Ilaahay ma halaagin, wuu dulqaata, waa arsaaqaa, caafimaad buu siiyey, wax walbuu siiyey. Ilaahayna wuu maarata wuu ku arkaa. Adiga marka inaad ajar hesho baa lagugu dira. Marka adiga ujeeddadaadu ila Ilaahay inuu halaaga markaaba ma garan waayine, isagaa abuurtaye. Mar hadduu allaba daystay, adiga shaqada kuu taallaa in la halaagiyo inaan la halaagin maaha. Adiga shaqada kuu taallaa waa maxay? Waa inaad naarta ka badbaadisaa. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux sow lama dhihin intaanay naartu u iman nimanka naarta ka qaba baa layidhi. Innaga laynooma dirin dadkaynu naarta ku gurro, inaynu layno, inaynu dillo laynooma dirin. Maxaa laynoo diray? Inaynu naarta ka badbaadino. Ninka dowlad haysta isagu ee markuu dadkii gacanta ku hayay qof far dheeraatay ah oo dulmi wada oo qaanuunkii islaamiga iyo shareecadii ku xadgudbay, isla markaana la soo banbaxay munkarkii, ninkaasoo kale in marka imaamku iyo ciddii markaa dowladdii ay xukunto maxkamad la saaro, bulshada laga qabto, waa baab gaara.
Laakiin ma jiro muslimiinta meelay ku taallo qofka daaciga ah isagu inuu sharciga gacantiisa ku fuliyo, dadka laayo, ma jirto, mana lagu ogola. Bal ambiyadii kuwii aan dowladaha lahayn sida Nuuxiyo baan loo ogolayn. Adigu iska daa, nebi ma tiidee. Bal ambiyada Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam markuu Daa'if tegay ee ay dhagax tuureen carruurtii iyo dumarkii iyo mushrikiintii iyo dhiiggii madaxa ka dareeray, ee malaggii buuruhu u yimi ee la yidhi, waayo inta badan ummadaha waxaa la halaagaa markay ambiyada gacanta ula tagaan baa la halaagaa. Waxaa la yidhi malaggii buuru waa kan, adaa amar kale. Wuxuu uhi: Rabbiyow, waxaan dhabarkooda ka rajaynayaa qaar tawxiidka qaata, ilaa haddii la halaago cidba may dhaleen, gebigoodba way halaagmi lahayen, way dabar bay lahayn. Marka Nabiyullaahi Nuux waa kan, waxa la yidhi intaan cadaab ku iman ka gaadh oo nimanka xaqa maartay u sheeg. Qaala yaa qowmi, sidaas baa sidaa daraaddeed wuxuu uhi: tolkayow, innii lakum anigu waxaan idiin ahay nadiiru mid digaaya oo mubiinun digniintiisu caddahay. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, oo wattaquuhu, Alla ka baqda, oo wa adiicuunii, adeeca. Yakfir lakum, wuu idiin dhaafi, lakum idinka Rabbi, min dunuubikum, dunuubtiinna, wa yu'akhirkum, dib buu idiin dhigiyo cimriguu idiin dheerayn, ilaa ajalin, muddo oo musamaa la magacaabay. Nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid a dadku hadday dunuubta ka maaratay iska ilaaliyaan cimrigooda uu dheeraadaa, soo ma ogdin? Haddii dunuubtu badato oo zinadu badato, xanuunadu bataanna, cimrigooda wuu soo gaabtaa, waa la duubaa. Lidaalika Ilaahay baa leh horta dunuubtaa laydiin dhaafi kow, cimrigiinnana waa laydiin dheerayn. Dadka weliba muslixiinta ah ogow, dadka muslixiinta ah, haddaad muslix tahay oo laabtaadu aanay cidhiidhi ahaynoo qof walba marka ay isku cadhootaan aanad jeclayn in aakhire loo diro, ee laabtaadu waasic tahay, waa la hubaa cimrigaagu inuu dheeraanayo. Ilahay baa la hubaa, sida Alla sunnadiisa laga bartay. Nin Cabdiwaraabe la dhihi jiro, dhulkaa waqooyiga iyo waktigii dowladdii Siyaad Barre iyo dadka lagu baxsado ee nabadda ka shaqayn jiray ahaa, 123 buu ku dhintay, isaga oo salaada tahajudka ee taraawiixaynu tukanno 11-kaba tukada buu dhintay. 123na waa jira. Macnaha nin muslixa buu ahaa. Aabbihii baa reer dilay, reerkii buu arkay reerkoodiiyo qoryo urursanaya, waa isagoo yar oo dhowr iyo toban jira. Musid war anigu aabbahay miyaan aari kari waaye, isiiya qoriga. Ninkii aabbahay dilana waa garanaya. Reerkiibuu iska soo aaday, reerkiibuu dul marmaray. Reerkii baa la yidhi wallaahi hebel oo ninkii aabbihii dilay baa meelaha raadkiisa lagu arkay. Habeenkii dambena waa isaga yimi. Waar maxaad doonaysaa? Waa la soo dhaweeyey, inan baa bartii loogu guuriyey. Waar ninkii waa soo dilaya, inantiisii buu siiyey, xoolana waa siiyey. Isagoo xoolo iyo mag iyo wixiiba wata oo carruur dhalay buu reerkoodii ku laabtay. Wuxuu ihi islaax halkaasaan ka bilaabay. Weligii wuxuu yidhi gabadh maaragtay iyo nin is haysta ma odhan isfura, dad isdilayana ma odhan isdila buuri. Ilaahay cimrigiisii iyo ubadkiisii iyo awlaaddiisiiba Alla wuu barakeeyey. Kuwuu ku curtay badankoodu bahayihii uu ku curtay wada dhammaadeen, isagaa wada aasay iyagoo 70 jiro, 80 jiro, 90 jiraa buu wada aasay bahiyihii hore. Awowka awowbaa kuwaa kan maaratay ka soo gaadhay. Markuu hadda dhintay uu dhalay ilmo yaro 3 jira buu ahaa. Ilmuhu ku curtay iyo kaa 3 jirka intay kala weyn mataqaanaa 100 iyo something bay kala weynaadeen. Ilaa dhowr iyo toban jir buu ku dhala, 120na waa ku dhala. Bal ka warran adigu, ninka dhowr iyo toban jirna ku dhalayay, 120na ku dhalayay, yani waa ummado dhan. Macnaha waxaan hadda xasuusinayaa aayaddan. Ilaahay baa wuxuu yidhi haddaa Ilaahay raacdaan oo i adeecdaan, yakfir lakum min dunuubikum, dunuubtiina la dhaafaya, wa yu'akhirkum, dib baa laydin dhigi, ilaa ajalin musama. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaa, hadday timaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo, low kuntum taclamuun. Qaala rabbi, rabbiow, innii anigu dacawtu qowmii, waan u yeedhay buu yihi qoomkaygii, leylan habeenkii wa nahaara maalin, falam yazidhum ma siyaadin ducaai, yeedhmadaydu, ilaa firaara, orod mooyaane. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, in dhanoo aan u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dhaafto, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay geliyeen si aanay ii maqlin.
Kadib baan maaratay faraha ugu fiiqfiiqay. Maxay dabeedna sameeyeen? Markii dambena wastakshaw, waxay isku dadeen hiyaabahum, maryahoodii bay isku dadeen, si faraha macnihii faradhegooloodka ama maaratay hadal dhegoolo, maaratay hadal dhegoolaynta aan u sheegaayo, si aanay indhaha uga arag bay marye isku dadeen. Wa asaruu, waxay ku adkaysteen gaalnimadoodii. Wastakbaruu, way kibreen, istikbaaran, kibir bay xaqii ka kibreen. Uma dabeedna innii dacawtuhum, waxaan ugu yeedhay, jihaaraa, si muuqata. Uma dabeedna innii anigu aclantu, kor baan ugu qaaday, lahum iyaga dacwadii. Wa asrartu, waan la siraystay, lahum iyagu israaraa, siraysi. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf alla weydiista baan ku idhi. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista ayaan ku idhi. Istakfiruu rabbakum innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday hafaaran, mid dembi dhaaf badan. Haddii dembi dhaafka aa weydiisataan, cimrigii dheeraa mooyaane, waxyaabaha kale idinsiin waxaa ka mid ah yursili samaa'a, wuxuu samada ka soo diri doonaa, calaykum guudkiinna, midraara, roob dhibca waaweyn. Allahu akbar. Suuratu Nuux waa suurad la yaab leh. Yacnii cibaadadeenna iyo camalkeenna iyo arsaaqdeenna iyo wanaaggeenna oo dhan adduunku isku xidhan yahay. Wayumdidkum, arrinta af saddexaad, dembi dhaaf baa helaysaan, cimriguu idiin dheerayn doonaa, roob buu idin siin doonaa, waa saddex. Arrinta afraad, wayumdidkum, wuxuu idiin siyaadin, biamwaalin, maal fara badanna wuu idin siin, waa arrinta afraad. Wa baniina, arrinta shanaad, wiilal fara badanna wuu idin siin. Waa yahay. Wayajcal lakum, wuxuu Alla idin yeeli, jannaatin, beero, waa arrinta lixaad. Waa yahay. Ama shanaad miyaa talo? Tii koowaad dembi dhaaf bay ahayd, tii labaad cimri dherar bay ahayd, tii saddexaad roob bay ahayd, tii afraad maal bay ahayd, tii shanaad wiilal bay ahayd, tii lixaadna wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli, jannaatin, beero ayuu idin yeeli. Macnaha barwaaqo buu dhulka idinka soo saari. Markaynu dunuubta yarayn, anigaygan yari maaratay, hadda nin weyn, ninkaygan weyni waxaan u garaadsaday dadkii iga waaweynaa iskaba daa, dhulka aynu degno iyadoo barwaaqada iyo duurka iyo dareenta iyo dhirta iyo uduga, qofku hadduu qofku is yidhaahdo xoolo raaca subaxii, qadhaabku ku filan yahay baan maarata baan u garaadsaday. Maantana haba yaraatee, yacni biraa kaa soo baxi, biraa soo baxaya, wax kooda mudaya dhulka ka soo baxaya, wax ku mudaya, walciyaadu billah, waa dunuubta. Hadday dunuubtu badato, dhulka barwaaqadii iyo khayraadkii baa ka tegaya. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli maaratay, jannaatin, jannooyin buu idin yeeli, waa arrinta lixaad. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli, anhaaran, biyo qulqulaya, biyuu idiin soo dareerin. Haddaynu Ilaahay ka baqanno, ilo burqanaya iyo webiyaal baa dhulkeenna ka dilaaci, waa arrinta toddobaad. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo laa tarjuuna, aydaan u rajaynaynin, lilaahi alleh waqaara, yacnii weyniin, in alle aa weynaysaan? Maxaa maaratay, maxaa idin diiday? Walxaal qad khalaqakum, isagoo Ilaahay idin abuuray, adwaara, idinkoo heerar soo maray kala duwan. Alam tarow, miyaanay arkaynin? Waa yaabe, kayfa, sidii, khalaqa Allahu, alle u abuuray, sabca samaawaatin, toddobada samo oo dibaaqan. Yani Ilaahay waxyaabaha hareerihiisa kownka inaga xiga, dadka aan diinta lahayn caadaadkooda waxaa ka mid ah inuu iska arko, iska dhaafo. Cadceeddii buu arkaya, uu iska dhaafaya. Dayaxii buu arkaya, biyihii, noloshii, hurdadii, waxaano macnaha wax tadabbura iyo caqli kuma jiro, lama ogola. Ilaahay baa leh. War miyaanay arkaynin toddobada samo ee dibaaqan laysa saaray? Miyaanay wax ku qaadanaynin? Wa jacala alqamara, miyaanay arkaynin siduu Ilaahay uga yeelay dayaxa, fiihinna, toddobadaa samo gudahooda, weliba tow sokaysa, nuuran, isagoo u iftiiminaya? Wa jacala, yeelay, alqamara, dayaxii, fiihinna, samooyinka, nuuran, nuur yeelay, miyaanay arkaynin? Oo wa jacala, yeelay Ilaahay, miyaanay arkaynin, ashamsa, cadceeddii, siraaja, iftiin, yacnii ku leh oy ku intifaacaan? Nolosheenna oo dhan cadceedda ayay ku xidhantay. Geedka imanka aynu cunayno, cadceedda iyo macdanta dhulka iyo biyaha, saddexdaa markuu isu geeyo baa system photosynthesis la yidhahdo buu isticmaalaayo, markaasuu cuntada samayn karaa. Cadceedlaan waxma samaynaya, geedku wuu dhimanaya cadceedlaan, biyola-aanna wuu dhimanaya, ciid iyo macdanla-aanna wuu dhimanaya. Oo wax la isku qofalay. Marka waa nicmo Ilaahay. Wa jacala, miyaanu yeelin, ashamsa, cadceeddii, siraaja, yacni iftiin. Innagii baa ku nool. Haddaynu imanka cadceed weyne, vitamin D laan baynu dhimanayna, qof waliba uu dhimanaya. Cadceedda jidhkeennaa ku nool, dhididkaa inaga imanaya ku nool, wax allaala waxa xayawaan, microorganism cadow inoo ah Cadceeddaa disha. Coronavirus goormu bataa? Winterka. Cadceeddana way ka takhallusaysaa markay cadceedda kululaato. Hadda imika soo winterkii maaha, South Africa ku badanaya baa haddaan tallaalka laga gaadhsiin. Waa se doqonnimo. I don't know dalkan tallaalkiisa waxa ku dhacay. Kenya bay idin dhaantoo 350,000 marinaysa. Anu sababta ma garanayo. Waa kow, khayraadka dalka oo dhan iyo tourismka iyo adduunka in laysu furo oo diyaaraduhu furmaan, waa in adduunka o dhan la wada talaalaa. Hadda Maraykankii half a million ku dhinteen, markii tallaal loo soo saaray ilaa 250 milyan baa la talaalay already. Geeridu istaagtay, way istaagtay geerida. Marka tallaalka Soomaalida dad badan oo le anigu istallaali maayo, manaa Soomaalidu maarata jiiq waaq ciyaalka maarata lii mar mid baa wuxuu sheegaya markaasay wada yaacaya. Waxaas waxba kama jiraan. Tallaalka kala doorta oo akhriya kuwooda wanaagsan, laakiin tallaal la'aan suurtagal ma. Yani Soomaalidu hal dhig bay wax ku wada maqashaa. Nin baa dhintay bay ku odhanaya. Hadduunu dhintay, imisuu koronuhu dilay? Hadda xanuunkan la leeyahay dhiigga ayaa xinjiroobaya ee maaratay AstraZeneca ee Ingiriiskan tallaalkii Sweden soo saartay, 38 milyan markii la tallaalay baa qof dhintay. Markii dambe ilaa toddoba qof baa dhintay. Adigu 38 milyan waxa tallaalkaa wax laga saaray marka laysu geeyo waa wax ka yar 22 qof. 38 milyan oo la tallaalay haddii 22 wax noqotay, macnaha waa imisa? Waa 0.000, waa negligible. Nin Ilaahay doondoonayo iyo taa kelaya tallaal baa maarata. Waa sax, waa geeri baa doonaysa ninkan, lakiin wax lagu dhinta maaha. 38 milyan baa 22 qof ka dhinteen. Miyaan tallaal u daynaya? Ha u daynina, shaydaanka iska naara. Tallaalada kala doorta. Haddaad doontaan qofka dhallinyarada ha iska sugo, okay, laakiin is tallaal. Tallaalkuna siduu shaqeeyaa macnaheedu waxa weyaan wax kale maaha. Saddex nooc baa tallaalka laga sameeya. Waqtigii una igu yari inaan Qur-aanka maarata tafsiirka dhameeyaan doonaya. Tallaalka saddex nooc baa loo sameeyaa. Viruskan hadda corona ee laynaga tallaalayo, nooc brotiinku sito la mid ah oo isagu aan dhibaatay nagu haynin oo jidhkeennana ku jira baa laga sameeyaa. Isagii oo badan baa lagugu duraya, kadibna jidhkaagiibaa difaac samaysanaya. Difaacaasi markuu koronihii ku soo galo buu dam ka siinaya. Marka virus aan viruskii ahayn laakiin ay isku sumad yihiin oo jidhku hubka uu samaystay, hadhow hubkii markuu viruska kusoo galo dhab lagu siinayo baa laga sameeyaa kow. Nooca labaad waxaa laga sameeyaa DNA da iyo RNA da oo bu'da unugyadeenna ku jirta baa laga sameeyaa, oo genetically DNA iyo RNA aanad lahayn. Markuu jidhka soo galo, jidhkaagu difaac buu samaysanaya. Marka DNA dii maarata RNA dii coronaviruska laftiisa oon waxna ku yeelahayn baa talaalka laga samaynaya. Markuu jidhkaagii galana, jidhkaagi wuu difaac buu kicinaya. Dee wuxuu moodaya cadow, waa waraabowtaag, laakiin isagii oo dhabi markuu ku soo galo baa dhab la siinaya. Iyana waa nooca labaad. Nooca saddexaad, coronaviruskii oo udbihiisii wataba. Haddaba waa isagii oo udbihiisii wata, laakiin nafta laga jaray, la daciifiyey oo aan samayn karin multiplication, aan tarmi karin baa lagugu duraya. Deedna markuu jirkaagii arko, malaayiin ciidan u diyaarsanaya. Hadhow isagii oo dhabi markuu soo galo baa la qabanaya. Talaalkaasuu shaqeeya. Viruskuna asalkiisaba male dawo. Hargabka genetically imanka waxaan la garanaynin coronavirusku ma hargabkii oo kale noqon doonaayo, sanad walba ma talaal cusub buu u baahan doonaa, mise sidii jadeecadii iyo maxaan ku dhahdaa xiiq dheertii iyo wixii aynu carruurta ka talaali jiray, talaalkiisu 10 sano ama cimrigeen oo dhan buu shaqayn doonaa baan la kala garanaya. Waayo viruska qaarna geneticskiisa bil sanad walba way beddelaan, oo kii hore lagaa tallaalay ka cusub ee dhalanaya isagoo nooc kale ah buu dhalanaya, oo waa masiibo, sida hargabka oo kale ama fluga oo kale. Midna waxa weeyaan tallaalkiisu waa weligiiba. Iyaga laftoodu garan maayaan ee waa dabinoo way ku eegayaan. Marka calaa kulli xaal tallaalka yaan la dhayalsanin. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wallaahu Ilaahay Ambatakum wuu idin soo saaray idinka, min alardi, arladii buu idinka soo saaray, nabaatan, soo saarid. Aadam markii la abuuray dhulkaa laga soo saaray, markaynu dhimanana dee dhulkaa laynaga soo saaraya. Waa kow. Uma dabadeedna yuciidukum, alla wuu idinku celinaya, fiihaa, arlada gudaheeda. Oo haddii Aadam dhulka laga abuuray oo dabeedna qof aynu noqonnay, wuu dhintayoo, yuciidukum fiiha, dhulkii baa laydinku celinaya, qabrigii baynu gelaynaa, soo maaha? Wa yukhrijukum, alla wuu inaga soo saaraya qabrigana, ikhraaja, soo saarid, qiyaamaha. Qiyaamahana waa layna soo saaraya. Wallahu alla jacala wuu yeelay lakum idinka alarda, dhulka wuxuu idin yeelay bisaata ay mabsuuta, mid la fidiyey. Dhulka wuxuu idinka yeelay mid la fidiyey, mabsuud, waxa la fidiyey oo aad ku socotaan oo aad ku raaxaysataan buu Ilaahay dhulka idinka yeelay. Bisaad mabsuud, mid yacnii meel bannaan oo aad ku socotaan iyo waxaa beerataan buu Alla idinka yeelay. Wallahu jacala lakum alarda, wuxuu idinka yeelay bisaada, meel bannaan oo aad ku socotaan, litaslukuu, waaba kan si aa u socotaan, minhaa, xaggiisa dhulkii uga socotaan, subulan, wadooyin, fijaaja, balballaadhan. Haddii dhulku wada buuro noqon lahaa, noloshu way nagu adkaan lahay. Baabuurta, gaadiidka, diyaaradaha, tareennada, waxba mayna noloshu inamay suurto gasheen. Laakiin maanta dhulkaa bannaani wuxuu keenay inaynu ku raaxaysanno, Ilaahay gaadiid aynu samaysanno. Waa kow. Litaslukuu, si aa u socotaan, minhaa, xaggeeda dhulkii, subulan, dariiqyo oo fijaaja, balballaadhan. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innahum, dadkaygii, casownii, way caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man, mid bay raaceen, lam yazidhu, aan u siyaadinahayn, maaluhu, maalkiisa, iyo wa waladuhu, waladkiisu, ilaa khasaara, khasaara mooyaane. Qaala Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, rabbiyow, innahum casownii, way caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man bay raaceen, manka oo lam yazid, aanu u siyaadinahayn, hu isaga, maaluhu, maalkiisu, iyo wa waladuhu, maaratay ubadkiisu, ilaa khasaara, khasaare mooyaane bay iska raaceen, walciyaadu billaah. Allahu akbar. Yani wuu calaacalaya, Ilaahw maaratay way i diideen aniga. Waa kow. Macnaha waxay raaceen man lam yazidhu maaluhu iyo waladuhu, maanaa waa madaxdoodii ayay raaceen, kuwii maaratay yani luminayey ayay raaceen, ilaa khasaara, khasaare mooyaane. Wa makaruu, waxay dabereen dhagar. Wa makaruu, way dabereen, makran, dhagar bay dabereen, dhagartaasoo kubaaran weyn, inaan Alle la caabudin. Wa makaruu, way dabereen, makran, dhagar bay dabereenoo kubaaran weyn. Oo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo isu dardaarmaya. Odaygu markuu dhimanayo wiilashiisi u yeedhi jiray, wuxuu odhan jiray: Ha raacina maaratay Nuux, ilaahyadiinna ha ka tegina. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: Laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha Wad laydhaha ha ka tegina. Walaa suwaacan, Suwaacna ha ka tegina. Walaa Yaquuha, Yaquusna ha ka tegina. Wayacuuqa ay walaa Yacuuqa, Yacuuqna ha ka tegina. Wa Nasran ay walaa Nasran, Nasrina ha ka tegina. Shantan ilaah niman saalixiinay ahaan jireen. Bukhaari buu ku yaallaa xadiiskaasi, Ibnu Cabbaas baana wariyey. Xukun mawquufa buu leeyahy, yani xagga daahirka waa mawquuf, lakiin xadiisku waa marfuuc. Nebiga ayuu xadiiska loo tiiriyaa, leanna caqliga Ibnu Cabaas ee saxaabigaa suurtagalka maaha. Shantaa nin saalixiin bay ahaayeen. Kadib wakhtiya isku dhow dhow bay dhinteen. Dabeedna dadkii saalixiinta iyo ay la noolaayeen baa yidhi: War bal waxyaaba aynu ku xasuusanno taallooyina aanu samayno, sida imika ina Cabdilla Xasan iyo aa noo daba wadaan taallada. Haddii imika 1000 sano dadku ay diin beelaan oo maaratay aakhir zamankan la sii galo, aakhirka waa la caabudaya, walciyaadu billah. Waana waxyaabaha asnaamta loo diidayo. Marka in dhagax tuur iyo xaawataaka iyo waxaa looma baahno, dad muslimiin uma baahno intaa intaala la sameeyo. Markay taallooyinkii sameeyeen, jiilkii yaqaanay saasay ku tageen. Jiilashii dambe buu shaydaanku u yimi, uhi: War maa nimanka taallooyinkan waxbaa la weydiisan jiray. Sidii baa wax weydiisadkoodii iyo cibaadadoodii ay ku bilaabantay, sidii baa ilaahya lagaga dhigtay, walciyaadu billaah. Lidaalika waxay yidhahdeen waxa ka tegina. Waqaalu, waxay yidhahdeen: Laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Waa kow. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha Wad laydhaha ha ka tegina. Walaa suwaacan, Suwaac ha ka tegina. Walaa Yaquusa, Yaquus ha ka tegina. Wayacuuqa, walaa Yacuuqa ha ka tegina. Wanasra, walaa Nasr, Nasrina ha ka tegina. Waqad adalluu, kuwaasi waxay baadiyeeyeen, kaiiran, in badan oo lumay oo aakhiro naarta la gelinayo, iyagoo caabudaya shirkigii ku dhintay. Waqad adalluu, way baadiyeeyeen, kaiiran, in badan. Ilahay maarata Nuux baa saaleh. Waqad adalluu, Way lumiyeen ilaahyadaa ay yidhaahdeen ha ka tegina kaiiran in badan ee walaa tasid idaalimiina. Ilaahay alluu baryaya, waa ducaa, wuu habaaraya. Walaa tasid idaalimiina, ilaahu maaratay daalimiinta haw ziyaadin, ilaa dalaala, baadi mooyaane ilahu haw ziyaadin. Mimaa khadii'aatihim buu ilahay yidhi. Haddaba mimaa khadii'aatihim, gefafkoodii wax ka mid ah ay sameeyeen, ila in badanoo ka mid ah lagu ku cafeeyo cimrigoodu iyagoo 1000 sano iyo kun iyo dhowr boqoloo sano nool bay Ilaahay uu maarata Ilaahay arsaaqaya. Mimaa khadii'aatihim, gefafkoodii wax ka midabaa uqriquu la maasheeyey, biyaa lagu halaagay, waa la rogo, biyaa lagu rogay. Uqriquu, biyo ayaa lagu rogay. Oo fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naara, naar baa la geliyey. Oo falam yajiduu, u heli maysid, lahum iyaga kuwa min duunillaahi alla sokadiina u heli maysid ansaara, cid u gargaarta mar hadday naarta galeen. Falam yajiduu, u heli maysid, lahum iyaga min duuni illaahi alla sokadii ansaara, cid u gargaarta u heli maysid. Wa qaala Nuux, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, isagoo maaratay habaaraya, rabbiyow laa tadar, ilaahu ha kaga tegin, cala alardi, dhulka guudkiisa ilaahu ha kaga tegin, min alkaafiriina, kuwan gaaloobay, dayaaran, mid daargala. Dayaar macnaha waa facaal, mid daargalo ama daar dhisaba ilahu ha kaga tegin. Wa qaala Nuux wuxuu yihi: rabbi yaa rabbiyow laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, dhulkan ha kaga tegin, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran. Aslan gaalada in la habaaro ma bannaana ilaa inay cilladan oo kale timaada mooyaane. Macnaha gaalada si caama waa la habaarayaayo, gaalada Ilaahay inuu dulleeyo Qur-aankay ku taalla, ilaa waa gaal cibaadada Ilahay buu diiday. Laakiin gaal mucayana oo la yidhi dacwadow bandhiga, goortuu habaaray waa goortuu 950 dadka ugu yeedhayay. Aduu 950 inaad ugu yeedho, mar haddaad u yeedhin dee ha habaarin. Ila waa ila ilmaadeer baa ninkan tiro Aadan baa dhalay. Horni horta garxumaa Soomaalida aad nimankan waxbayna sunnaha waana bashar. Dacwadow bandhig, ha habaarin. Laakiin marka ay ama muxaarib noqdaan ama Ilaahay muxaarib ku noqdaane dacwadii diidaan, sida Nebiyullaahi Nuux, ila waa kii u dhagooleeyey ay mara aysa saareen, waynay ka soo sheekeynay waxa iyagii qoomkiisa soo dhex maray, soo maa? Markay taa aad gaadho markaa waad habaari kartaa. Marka gaalka si caama waa loo habaari karaa, laakiin gaal mucayana taqaano lama ogola, ilaa gaalkaa mucayinka ahi uu markaa cadaawad iyo muxaarabo iyo dagaal uu kugu qaado mooyaane. Marka saas weeye. Marka Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: ilaahow ha kaga tegin gaal min alkaafiriina dayaaran, mid daargala ha kaga tegin. Innaka adigu in tadarhum, haddaad kaga tagto, maxaa dhacaya? Yudiluu, way luminayaan, cibaadaka, addoommadaada way luminayaan. Walaa yaliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, mid faajira oo Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane, oo kafaaran, gaalnimo badan, walciyaadu billaah. Wuu ogaaday 950 sano buu habeen walba maarata ugu dhawaaqaayay. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dhaaf buu yidhi, lii aniga ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna ilaahow i dembi dhaaf, waliman dakhala, ilaahow kiina u dhaaf galay, beytii, gurigayga, oo muuminan, isagoo muumina, ilow kaana u dembi dhaaf, walilmu'miniina, muuminiinta alla u dembi dhaaf, waalmuuminaati, dumarka muuminaadkaana alla u dembi dhaaf, walaa tasid adaalimiina, ilaahow daalimiinta ha u ziyaadin, ilaa tabaara, hoog mooyaane wax kale. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, weliwaalidaya, labadeeda waalidna ilaahow dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya, gurigayga ciddii soo gashee, muuminan, muuminana maarata ilaahu dembi dhaaf. Ila gaaladii wuu habaaray, muxaaribiin bay ahaayeen. Yacnii nebigii xataa markan Ilaahay uu halaagi doono Nebi Nuux xataa inay dilaan bay dabceen. Walilmu'miniina, ilaahu mu'miniinta u dembi dhaaf, waalmu'minaat, mu'minaadkana ilaahu dembi dhaaf, walaa tasid idaalimiina, ilaahu daalimiinta ha u ziyaadin, ilaa tabaara, hoog mooyaane wax kale. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam. Sala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.